بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد ومحمد بن عباد واللفظ لابن عباد قال حدثنا حاتم وهو ابن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد مولى سلمة بن الأكوع عن سلمة بن الأكوع قال. Bal waxaan dhexda kaga jirnay khaswadii Khaybar iyo waxyaalo kuba tacalluqsanaa. In kolleyna baabkanun kuma koobnaanayso, iyadoo dee malaa waxna ay noo horeeyeen ee baabka adugu kan kasii dambeeya ka ku xiga khaswatu Diqaradna xadiidkan imaka aan hayno isagoo bal dee siyaaq kaloo kaba dheer ayuu kuba iman doonaa. Waa markaa khaswada Diqarad oo dee Salamat bnulakwac iyo bal matalan inankiisa uu kaba warinayo, halkan Yaziid kaba warinayo. Xagga taraajimtana ama rijaashana waa dad aynu hore usoo wada aragnay uun. Sanadkuna si aan aragno afar weeye. Bukhaari raximah llahu tacaala rubaaciyaadkiisa dee xadiidkan maahay, laakiin thulaatiyaadkiisaan ujeedaa qeyb kaba mida Yaziid ibn Abi Cubayd can Salama ayuu kaba wariyaa, laakiin Bukhaari Yaziid iyo Bukhaari nin keliya u dhexeeya oo isagoo sheekadiisa waaweyne atbaacu taabiciinta ayaa taabiciinta la kulmay. Muslim iyada taasi ma dhacdo oo ma laha dee sheekh intuu atbaacu taabiciintii yahay taabici wuxuuga wariye ma laha. Bal markaa Yaziidna horena waynu usoo aragno, dadkan wax inagu cusubi ma jiro. Qaala wuxuu yihi Salamat bnu Lakwac, waxaana laba yidhi Akwacani waa awowgii oo markaas aabihii ma aha, awowgii buu laakiin kuba shuroobo loo nisbeeyo, Sinaan baa la yidhaha, waa laqab Akwac. Qaala wuxuu uhi kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan baxnay, ilaa Khaybara, Khaybar baanu u baxnay. Waa markii Xudaybiya laga soo laabmay uun, maalmo uun baa Madiine la joogay, malaa intii khaswada Diqarade inoo dambaysa ayuunbaayo markiiba waxaa loo baxay xagga Khaybar. Dadkii reer markaa Xudaybiya ayuun baana rasuulka Ilaahay raacay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fatasayarnaa waanu soconay, leylan habeen baanu soconay. Tasayarnaa waa dee dahabnaa wasirnaa leylan, bal laftiga Bukhaari halkan wuxuu ahaa sirnaa leylan, dee tasayarnaa waa isla macno uun, ee tafaculkan baa mala si wax nooc takaluf ku jiro, ama sirnaa sayran bacda sayrin, adigu habeen baanu soconay, waanu guuro gallay buu yidhi, anagoo Khaybar usii jeedna. Faqaala rajulu nin baa yidhi min alqowmi qowmkii ka mid ahaa licaamir bni alakwaci, Caamir ibn alakwac buu ku yidhi. Isaga waa Salamatu bnu Lakwac, waa Caamir ibn alakwac saxaabi laba yidhaaho ayuu ku yidhi. Xaggana dee saan aragno haddaan Akwac iyo Akwac eegno waa laba ninoo walaala ah, laftina waa inoo dambeeya isagoo walaalkay odhan doona. Dee waxaa mashhuurana oo dee inoona horeeya inuu adeerkii yahay, oo isaga haddaan idhi Salama awowgii baa loo nisbeeyey, oo imika Akwacani waa awowgii, Caamirkan Akwacu waa adeer, waa aabihii weeye, oo waababa matalan taas. Bal haddaba aynu riwaaya inoo dambaysa waa walaalkay isagoo odhan doona, markaas baan yar eegi doonaa dee waa adeerkii iyo waa walaalkii, labaduba way soo arooreen ee waxyaalaha bal bacdigood ay ishaareen in lagu jamcin karo ama lagu tawjiihin karo insha Allah. Haddaba Caamir ibn alakwac baa ninku yidhi alaa tusmicunaa miyaadadna maqashiinahayn min hunayaatika, macnaa min kalimaatika oo min araajiisika, nin shaaciru ahaa, araajiistaadii ama ashcaartaadii wax ka mida waa la guuro gelayaa, waa habeen, bal markaa waxaanay u baahdeen waxay dariiqa ku dhaafaanoo alamkan socodku iyo tacabka uu leeyahay ilowsiiya ama ay kagaba jeestaan. Markaa hunayaadkaagii miyaanadna maqashiinahayn, macnaana maqashii weeye hunayaadkaagii. Nusqooyinka qaarkood hunayhaatik baa dhacday, bal meelo qaarkood Bukhaari hanaatik way dhacday. Macnuhuna imika halkan waa ashcaartaadii iyo araajiistaadii iyo kelimaadkaagii.
Alhana oo hunayha ama hunayana laguba tasgiiriyo, taqacu calaa kulli shay, macnaa shay kastaba waa nooc ismi jinsi oo kale, wax kastaba ay ku dhacdaa. Markaa dee imika kelimadii shicirkii wax kastaba waabay ku idlaaqaan beeb. Haddaba waa hadalladaadii ama ashcaartaadii waxa weeyaan wax kamida na maqashii si aan socodkan inoogu fududaado, taas ba ay ahayd. Xadiidkana wuxuu leeyahay shaarixu waxaa ku sugan banaanida ay bannaan tahay inshaad alaraajiis. Rasuulka Ilaahay bay dadkani la socdaan, dee bal rasuulka Ilaahayna waa la socdaa, shicirkana waanu maqli doonaa. Araajiista una waa rajaskan iyo ama ashcaarta kaleba inshaadka laguba inshaado iyo in la maqloba inay bannaan tahay haddii aanay iyada ku sugnayn wax madmuuma, waxuna aanu ku sugnayn, macnaha muxtawahan hadduu waxun aanu ahayn iyada dee waa hadalkii kalun buu laba mid yahay. Oo wuxuu leeyahay washicru kalaamuhu kalaamun xasanuhu xasanuhu qabiixu qabiixun, qolooyinkiina sharax u yaala, waana lafti xadiisi weeye, xadiis ahaan imika inoomuu soo dhigan, lafti xadiis weeye, Albaniyana uu taxsiiniyo. Bal masalan oo ah shicirku waa hadal uun, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Nadmigan la nadmiyey ee qaafiye loo yeelay haddii waxan uu kulansaday wax fiican uu yahay kama dhigayo wax madmuuma, wax xun kama dhigayo. Bal taasna kolley dee adabna waa inoo dambeeyaayo, waxyaalo kuba tacalluqsan waan arki doonaa jaanibka haddii ala idhaah. Laakiin imaka waa hadalkii unbuu ka mid yahayo, hadduu waxan uu kulansanayaa fiican yahayna waa fiican yahay, in qaafiyadan iyo wasankan ama takfiyadan loo yeelayna xumaan kuma keenayso, hadduu xun yahayna waa xun yahay. Haddaba saasay idhahan. Markaasaa wa kaana Caamirun, Caamir wuxuu ahaa rajulan nin shaaciran gabayaayah oo gabyo ayuu ahaa. Fanazala uu degay, raaxiladiisii buu ka degay. Yaxdu dadku dee waxbay fuushan yihiin, rawaaxil ama geeloodii bay fuushan yihiin. Markaa isagoo dee umana jeedaan inuu iyagu uun dee ay waxa weeyaan intay gabaygan iyo uu tirinayo waxyaalahaasun iyagu ay kuba istimtaacaan ku raaxaysaan ama ay dhegaystaan, no qaradku waxa weeye waa la socdaaye gaadiidkan ay fuushan yihiin dee markay heestaa iyo noocii loo qaadi jiray xudaha kuba cabiri jireen maqlo waa dheeraynayaa, socodku badinaya, taasay u jeedeen. Markaasaa fanazala uu dhaadhacay yaxduu bilqowmi, qowmkii isagoo ku kaxaynaya dawaabtii iyo rawaaxishii ay fuushanaayeen una heesaya. Macnaa yaxduudan alxudaa waa tanoo inaguba aad baan u naqaanaa hada shicirkan ama waxaan mawsuunkee la tiriyo marka ama wax la waraabinayo ama xoolo sidaa geel oo kale la kaxaynayo ama la caraabinayo ama wax la dhisayo, taas baa lagu magacaabaa alxudaa. Waa shicirka shicir hawleedka ah, hawsha lagu qabto ama taas ama waxaa mawsuunkee iyo heestaas hawsha lagu qabtay hees hawleedka ayay yidhaahaan alxudaa laba yidhaah. Haddaba isagii uu dhaadhacay, wixii uu ku dhawaaqayeyna waa inoo soo socdaa. Taasna waxay keenaysaa dee iyaga nufuustoodii ha noqoto, dawaabtii iyagu ay fuushanaayeenba way nashaad gelinaysaa oo waxa weeyaan dee socodkiina waa u sahlanaanayaa, alamkii iyo tacabkii socodku lahaana waxaan dee ah wax la macaansado lagu raaxaysto ayay kaga shuqloomayaan oo ilowsiinayo, waa taa ay uga jeedaan oo dee waa kaa in kolley dadku markay hawl qabanayaan ba inagaba dee waa caado aan leenahay jaanibka arrinkaasi. Fanazala yaxdu bilqowmi, markaasaa muxuu lahaa yaquulu allahuma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faqfir fidaa'an laka maqtafaynaa wahabbit alaqdaama in laaqaynaa waalqiyan sakiinatan calayna ina idaa siixa bina ataynaa wabisiyaaxi cawaluu calayna. Bal taas buu isagoo ayuu ku inshaadayo ku luuqaynayo weliba ayuu isagoo dhaadhacay ayuu tiriyey. Kolleyna bal waxyaalo abyaadan kaba mid ah waqtigan dee la jooga waa sanadii toddobaad madaxeedii, Khaybar baa lagu sii jeedaa, Khandaqna waa tii aynu soo marnay walow inoona dambaysay makoo baab kale aan arki doono yar tartiibta Muslimeen Aan heerkii sare ee aynu uga baranay kitaabka ahayn in tartiibta aada u fiicneeyo. Maqaazi markay noqoto tartiibteedu ma way markaa kala duduwantahay, baabba ama axaadiis iyo baab wax ku tacalluqsan baa googo-aya oo khandaqyadaynu soo marraa, imakana ay noo dambaysaa casharka baabkaana casharkaana inooguba iman doontaa. Haddaba in ashcaartii lasoo naqliyey waqtigii khandaqa ayay qeybo kamida ay ahayd oo Cabdullaahi ibnu Rawaxa saxaabigaas baa lahaa. Ee waxaa suurtagala markaa Caamir inuu isaga ka soo qaatay oo bal matalan shicirkiisii inta waarud meeshii jiro dee ay waxyaale ay ku kala duwan baa jirtay, waxyaale ay iskaga soo dhaceen oo iska waafaqeen isagoon isaga ka qaadan inay jirtona, waayo waa shaacirisbe, taasna waa suurtagal. Wuxu uhi: Allahuma Ilaahayow, lowlaa anta mahtadayna, adiga hidaayadaada iyo nicmadaa aada noogu nicmaysay inaad na hanuunisay ood na waafajisay dariiqii xaqa ahaa, na garansiiso, dee rasuulka intaad noo soo dirtay nana waafajisay inaan raacno, taasi haddaanay jirin mahtadaynaa, maanaan hanuuneen, anagu maanaan hanuuneen. Walaa tasadaqnaa, maanaan sadaqaysaneen, oo dee hidaayadii bay ka dhalatay sadaqadan ay la baxayaan. Walaa sallaynaa, maanaan tukaneen. Ee fakfir, Ilaahow dembiga iyaga dhaaf ama noo dhaaf, maqtafaynaa, wixii aan kasbanay ee dunuub ahaa Ilaahow naga dhaaf. Fidaa'an laka, laftigu sidan buu u yimi oo waa tani. Ee fakfir bal dhaaf horta waxaan maktafaynaa bacnaa maktasabnaa weeye, asalka hore iqtifaa waa alitibaac, raacid weeye, oo wixii aan raacnay dunuubaha waa wixii aan kasbanay. Alfaadaha qaarkoodna mataqayna halkan iyo ma abqayna iyo waxyaalaha yimi, waa lafdiga ugu dee bal matalan ansabsan ee halkan Saxiixa Muslimna inoogu sugan oo wixii aan kasbanay ee dunuub ahaa nagaba dhaaf, taas buu yidhi. Waana shicirkii uu kuba inshaadayey, rasuulka Ilaahayna wuu maqlayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Lafdigan fidaa'an laka halkan waa inoogu sugan yahay. Kale culimada kalaamkooduna waa yar badan yahay, waa lafdii dee hal marka la eego si lagu yaqaaniye macnihii uu lahaa, halkan markaynu eegno yar ishkaal uu ka imanayo ama macno mushkiluu noqon. Oo fidan laka ama fidaa'un laka ruux haddii laguba yidhaaho, ee waa ruux bal matalan waxaa loo isticmaalaa waa tii dee taftiyana meelo hore baan kuba soo maray, ee shay makruuha oo la filanayo inuu cid asiibo ayaa ruux dooranaya inuu halkiisii isaga galo oo wixii kaa helila ay helaan. Waa calaamad tilmaamaysa ruuxan muuskii, weynayntii iyo xurmayntii, oo macnuhu uu yahay wixii makruuh iyo dhibe adiga kugu dhici lahaa aniga haygu dhaceeno, aniga ha laygu kaa furto, anigu aan kuu noqdo fide iyo wax lagugu furto oo dhibtii iyo balaayadii ku heli layd aniga ay asiibto. Bal taas baa macnuu yahay. Dee marka halkana Ilaahay subxaanahu watacaalana dee taas iyo wax ku imanaya maaho, wax iyada taas iyo macnahaasi halkan munaasiba maaha. Bacd alculamaa waxay yidhaaheenun waa arrin qasad la-aan u dhacday, macnahaasna aan loogaba jeedin, si qaatalahu llahu iyo taribat yamiinuka iyo ama taribat matalan yadaak iyo weylu ummihi iyo alfaadaha caynkaasi aan looga jeedin, hadalkii un lagu adkeeyo lagu xoogeeyo, ee laakiin aan looga jeedin xaqiiqadoodii aan loogaba jeedin ayaa ay la mid tahay. Oo macnuhuna waxa weeyaanun ruuxa taftiye la yimaada ciddan uu leeyahay waxaan alle laygu kaa furto ama almufada ka aan kaba cabirayno, waa xeeldheeraan uu ku xeeldheeraanayo raaligelintiisa iyo dalab uu isagii uu raaligelinayaba, ilaa ay keentay taasi inuu naftiisii doonay inuu u huro oo makruuhii kaa heli lahaa isaga markaa uu kuba dhaco. Macnuhuna ay halkan uu noqonayo iyadana macnahaasun waa ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xeel dheeraanayo raaligelintiisa iyo taas iyo unbaa maqsuudku yahay. Bal adigu muhimku wixii dee lagu yaqaaniyo taas ma aha. Bacdigood yar dee ta'wiilaad yar intaa ka yar fog fog oy leeyihiin waa si wax hadalkani ictiraad ba yahay, cid kale uu la khidaabayo oo isku xidhankii kalaamka markaasna kala lumaya ayay yidhaaheen. Bal waxaan leenahay uun arrinkan waa kelimo uun dee saas isagii uu yidhi, macnihii iyo xaqiiqadeediina aan loo jeedin.
Bal haddii tawjiiheeduna uu taasuu noqonayo, bal waa intaan kuba gaabsanayno. Bal matalan fidaan laka maqtafayna wathabit sug alaqdaama lugaha yaga sug in laaqaynaa haddaan la kulanno cadowga yagiyoonu iska hor nimaadno, ilaahow dee nagu arsaaq sabir iyo adkaysi oo lugaha iyaga ku xeji dhulka oo aan dad dee markaas haynaan baqanin oonan cararin. Wa alqiyan rid sakiinatan xasilooni calaynaa korkanaga kuba rid. Ina annaga idaa siixa haddii la qayliyo bina annaga naloo qayliyo nalaga gargaar dalbo dee naloogu yeedho jihaadkiiyo taa naloogu yeedho oo qitaal iyo wax la mid ah, ataynaa waan imanaynaa, waan soo degdegaynaa, kama dib dhacayno. Oo idaa sixa bina macnaha idaa sixa bina lilqitaali wanaxwi min almakaarim ataynaa waan imanaynaa, taas buu yihi. Bal waa riwaayatan nusqooyinkii markaas intood dee khaasatan nusqooyinkii markaa mashaariqadana lafdigan baa dhacay. Qaadiciyaad ba wuxuu soo naqliyaa lafdi riwaayo labaad oo ah abayna, oo kollay dee iyadana halkan lagu wariyey ataynaa bedelkeeda. Iyada markaa haddii abayna markaa ana laqbadu in yarunbay isbedelaysaayo, ina anagu idaa siixa haddii la qayliyo oo bina annaga oo macnaa qitaal iyo waxyaalana loogu yeedho, abayna alfiraara wey inaan cararno iyo taasiyo waaban iska diidaynaa oo markaa abayna ama dee inaan waan diidayn taas. Bal markaa horta waa yar tawjiihe riwaayada hore ayaan kuba daysanaynaa. Ina idaa siixa bina atayna wa bisiyaaxi qaylo iyo istiqaaso iyo inay isu qayshadaan calaynaa korkan ayay cawalu ictimaadsadeen cuskadeen calaynaa anaga korkanagoo waa kuwa gaalada iyo isa soo bahaysanaya iyo macnaha istiqaasataas in waa qaylo iyo iyagoo isu qaylshanaya annaga korka iyaga ayay iyagu ictimaadsadeen. Ilaahayna subxaana watacaala waqtigaa Khandaqiyo oo kii Ilaahay uu nusreeye muslimiinta waxoodii iyo axsaabtoodiiba Ilaahay jebiyey, waxaanay muslimiintu ku lahayn sabab kuba lahayn. Bal adigu taas buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man haada asaa'iqu, man waa kuma haadaa kan asaa'iqu kaxaynaya dee waxa weeyaan gaadiidkii dee waa dhaadhacay isagu waa u heesaya gaadiidkii markaa khaasatan geeli socodkiibuu badinaya, aad buu u soconayaaba, waa kuma kanaasi? Qaalu waxay yidhahdeen: Caamirun, huwa Caamirun, waa Caamir. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yarxamuhu allahu, Ilaahay waa u naxariisanaya, Allah u naxariisto, taas buu yidhi. Faqaala uu duceeyo dee waa ficilkan iyo uu laba yimi. Faqaala rajulu nin baa yidhi min alqowmi qowmkii ka mid ahaa, ninkuna waa Cumar ibn Alkhadaab. Siaan sheegayo xadiidkan riwaayo kalea u dambaysa oon arki doonaa oo tan imika halkan ama labada halkan inoogu sugan aan ahayn. Halkan waxa warinaya siaan aragnay riwaayadan hore Yaziid ibn Abi Cubayd oo mawlihiisiyaabaa isaga kaba warinaya. Bal riwaayo kale oo nin Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Kacb ibni Malikna ka warinaya waa inoo dambaysaa, laakiin riwaayo dheer oo Iyaas ibnu Salamata ibn Alakwac oo inankiisu uu warinayaa jirta. Taas baa waxaa ku yimi kitaabka iyadna ku sugan tahay. Casharkan maahay de waa markaa qaswada Diqaradun casharkan ka dambeeyun baabu insha Allahu tacaala noqon doona haddii ala yidhaaho. Markaa ka hadalka yidhi Cumar ibn Alkhadaab buu ahaa oo wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay, oo ninkan waxa u waajibtay u sugnaatay shahaado, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, lowlaa amtactanaa bihi, ay hallaa amtactanaa bihi, maad noogu raaxaysidoo ninkan dee inuu nala joogo muddo oo taasoo markaas bal oo aan dee maad noogu raaxaysidoo ducadan iyo taasuu doonayay inuu kadib dhiga yarxamuha Allahudan. Macnuhuna waa maxay? Tan lafdigaasa way noo iman doontaaye, xadiiska matigiisay nooguba iman doontaaye. Waxaa lafdigaa dambe Iyaas kuba sugnaa hadduu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruux isan oo kale ugu duceeyo ama uu u dembi dhaaf dalbo isagoo isaga ku khaas yeelaya, shahiid buu noqonayay. Waa arrin ay yaqaaneen oo rasuulka Ilaahay hadduu san oo kale yidhaaho Ruuxa uu ducada khaaska ah ama sidaa ugu duceeyey dagaaladaa lagu dili jiray. Dee tii ay yaqaaneen buu Cumarna markaa ku socday oo uu lahaa bal markaa ma aada u kaadisid rasuulka Ilaahayow, muddo hana dhex joogo oo ashcaartiisaas iyo dee jihaadkiisa keliya waxyaalahaas baan kuba intifaacno oon kuba raaxaysano. Arrinku waxa weeye sida lafdiga inooguma dambaysa, hadduu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruux si gaara ugu dembi dhaaf dalbo, waxa weeyaan waa la dili jiray, dagaal baa lagu dili jiray. Tii buu markaa u yidhi hadalkan. Qaala wuxuu yidhi Caamir: faataynaa Khaybara, Khaybar baanu nimi, faxaasarnaahum, waanu go'doominay nimankii dee yahuudeed ee dhulkaa deganaa. Xataa dee ayaamana way qaadato dagaalku markii hore ee waaba la dagaalamayo, iyaguna xusuuntooda korkeeday kuba dagaalamayeena, maalmaa la kala noqonayay uun. Xataa asaabatnaa, ilaa ina asiibtay, makhmasatun, gaajo, shadiidatun, oo dee muddadii ay dee xisaarkii oo yar dheeraaday ayaa wixii ay siteen ee cunto ama sahay ahaana uu kaba go'ay oo gaajo adag baana heshay. Uma qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina Allaha fataxahaa calaykum, ina Allaha Ilaahay fataxahaa calaykum, wuu idiin furay. Macnaa weli fatxigii ma dhicin ee dee waaba waxyi baan odhanaynaa rasuulka Ilaahay loo soo waxyooday, iyagu ugu bishaareeyey bishaaradan oo Ilaahay meeshan Khaybar ah waa idiin furay, wuu idiin furayaa weeyaan, oo fatxigii iyo nasrigiiba waa helaysaa. Qaala wuxuu yihi Salama: falamaa amsa nnaasu, dadkii markay galabaysteen, masaaliyooyi maalintii galabteedii, alladii yoomkaasoo futixat calayhim loo furay, oo maalintii iyaga loo furay markay galabteedii dee ay noqotay, ayaa awqaduu waxay shideen niiraanan dab kasiiratan badan, dabab badan oo dadkii way badan yihiin oo dee midba meel waa taas waxbay heleen, jawaashii qaryada iyo dameeraheedii bay heleen meesha la deganaa. Markaasaa gaajadii daraaddeed bay intay gowraceen ayay dee dab badan shiteen oo hilibkeeda kuba karsadaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: maa haadihi niiraanu, dababkani maxay yihiin? Calaa ayi shayin sheegeybaa tuuqiduuna, dabkan maxaa ku shidaysaan oo waxaa ku shidaysaan ee aa ku karinaysaan muxuu yahay dabkan? Faqaaluu waxay dhahen: calaa laxmin, hilib baanu ku karinaynaa, waana fara badan yahay dee dabkii la shitay. Qaala wuxuu yihi: ayu laxmin, waa laxmi iyo hilibkee ayaa imaka karinaysaan oo dabkan aa kuba karinaysaan? Qaaluu waxay idhahaan: laxmu xumuri linsiyati, waa dameerkan insiga ah hilbihiis, oo waxa weeyaan waana dameerihii dee ay meeshan ay ka heleen, gaajana way u geysay, taas baanu ku shidaynaa dababkan ama aanu dheryahan dabka saaran kuba karinaynaa. Kollayna nusqooyinkan laxmu xumur alinsiya, macnaha ujeedadu xumur oo alinsiya loo idaafeeyo ayaa meesha ku sugan. Asalkuna wuxuu ahaa lafdigan xumur mawsuufkii weeye, alinsiyana sifadiisiiba iyado waa mawsuufkii oo sifadiisii loo idaafeeyey. Nuxaadda reer Basra umuuraha ma sugaan oo iyagu tan kama dhigaan wax jaa-ise, waxbay markaa qadaraan. Kollayna meelo lamida ayaynu hore u soo maray oo haddii sida masjiduljaamici oo masjidulmakaaniljaamici ay odhanayaan, bal halkana markaas taqdiirkoodu xumurulxayawaanaat alinsiya, xayawaanaadka insiga dameerahoodii bay odhan, laakiin kuufiyiintu iyagu sanbay daahirkeedaas ayay ku tagaan in dee mawsuufka sifadiisa loo idaafeyn karo. Bal masalan macnuhu waxa weeyaan un dameerkan ahliga ah ayaa hilibkiisii bay karsanayeen oo waxay yidhahaan waa luxuum lxumur alinsiya. Xagga lafdigan alinsiyana waa luqo, alanasiyati iyadoo hamsada la fadxiyo nuuntana la fadxiyaana waa luqo kale. Macnuhuna mid kastaba waa nisbatun ila alinsi, dee ina waa kan insigan jinka qaabila ayay nisbadee tahay. Waxaana dameerahan dee insiga loogu nisbeeyey dee iyagaa dadku waa kuwaa rarta, dhaansada, fuula, waxa weeyaan iyagii bay ku dhex jirtaayo waa wax maaha taa waxshiga ah ee dameer dibadeedkii ma aha. San baa deeta loo yidhi xumur linsiya liikhtilaadiha binnaas. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ahriiquuhaa daadiya, macnaa waa dheryahan gembiya, waqsiruhaa, welibana waa weelkii iyo dheryihii lagu korsanayeyna jebiya ayuu yidhi. Ahriiquhaa macnaa daadiya, kolley malaa ficilka horena waxbaan ugaba soo aragnay.
Waana ficil marka la eegastu ku yimaada kolley dee yar si yar qariiba ay tahay, oo kolkol hadiisa waa la fadxiyaayo, ahariiquha baa la yidhahya, laakiin ficilka asalkiisu ha ma lahayn. Araaqa haddaan tulaasigiisa eegno, raaqa almaau haddii aan idhaahno, macnaa insaba weeye, uu daatay. Raaqa almaau yaruuqu, macnaa uu daatay. Marka mutacadi lagaba dhigayana hamzada lagu kordhiyaayo, araaqa almaa ayay noqonaysaa. Haddaba markaa maxaa dhacda? Kolkol hamzadu iyada asala markaas oo waa tii tacdiyada keenaysay, halkii hamzada ayaa bedelkeediibaa ha lala yimaadaayo, muxuu noqdaa? Haraaqa ayuu noqdaa. Asalkuna dee malaa haryaqa iyo sii daxraje iyo rubaacigii buu noqon lahaa. Marka haddaba ay saatay kolla lama jamciyo bedelkii, wixii uu bedelka ka ahiyo mubdelkii lama jamciyo oo haraaqa waana tan. Bal awqaadda qaarkeedna iyadoo ha'di ay joogto ayaa hamzadiina la keenaayo, haraaqa iyadoo ha'du ay fadxisan tahay oo yuharaaqu iyo waa sidee yar naadiron afcaasha. Bal matalan niman oy leeyihiin rubaacinimadii kama tegayo, xarafkani waa xaraf iska ziyaada ahi. Ee kolna dee san imakaan aragno ayaaba loo isticmaala, hamzadii haba joogta, hadii baa la reebaa oo ahriiquhaa. Marka aan ha'da la reebahayn oo markaa haraaqa laba idhaa yuharaaqu iyo ayay lafdigu mudaaricu noqonaya. Bal markaa waxaan leenahay ahriiquhaa, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi daadiya oo waqsiruuhaa jebiya. Xadiidkuna markaa wuxuu daliil u yahay dameerahan ahliga ah hilibkiisu dee horta ma banaana inuu nijaas yahayna, oo nijaasnimadiina waxa u daliilo daadintii uun rasuulka Ilaahay kuma dayn ee weelkii lagu karinayay ayuu amray in la jebiyo, walow dee amarkaa dambe uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u ruqseeyey, san arki doono markay kaba dalbeen inay ku kaaftoomaan un maydhid ay maydhaan, laakiin waa dheerayn uu tan kaba dheerayn iyo adkayn ayuu u amray inay jebiyaan. Waqsiruuha. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi aw yuhriquuhaa wayaqsiluuhaa, aw yuhriquhaa aw liyuhriquhaa. Bal ficilkii waa kaasoo waa jasmisan yahay, waa jasmisan yahay. Dee wax inoonama muuqato wax imaka jaazimo oo kuba sugan, bal waana say dee ku tawjiihiyaan culimada barkaa bacdigood ama tawjiihaadka mid kaba midahe mid kamid oo dee jasmada un keenaya, labaduba jasmay keenaya. Waxay markaa noqonaysaa inaan laamtii laamul amarka ahayd aan idhaahno way qadaran tahay taas oo ay qadaran tahay, iyadna laamul amarkuna ficilka mudaaric way jasbinaysay, oo markaa macnuu uu noqdo dee waana arrin rasuulka Ilaahay ay ka dalbayaane, aw yuhriquha aw liyuhriquha, amase rasuulka Ilaah ha daadiyeen waxaan ku jiro oo wayaqsiluuhaa ha maydheen weelkii intay jejebin lahayna way u baahan yihin oo berritaa lagu intifaacaya weelkii wax lagu karsanaye ha maydheen, oo liyuhriquuhaa wayaqsiluuhaa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh aw daaka, halkana aw ifcaluu, amase sameeya haddaba haddii dee taas daaka arrinkaas oo maxay ah daadin aad daadisaan wixii ku jiray iyo ina maydhaan. Oo rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay dee imaamku wuxuu ku xambaaraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulku inuu ijtihaado markii hore arkay in laba jabiyo, dee waa adkeyn daraaddeed, markii dambena ijtihaadkiisa isbedelay, amase dee looga soo waxyoodo dee waana lagu kaaftoomi karaayo weelkii ama khamro lagu shubay ama waxaasoo kaleo nijaasa lagu shubay in haddii la maydho maydhigaasi uu dahiraya oo uu dahirayaayo. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi aw daaka aw ifcaluu fala daaka, arrinkaasoo maxay ah maydhidan iyo dee daadintan iyo maydhidiya. Qaala wuxuu yihi bal markaa kolleyna waxyaalihii dee malaaqa xagga nijaasta way inoo horeysayba, xataa nikaaxiyana waxbaan wax ku dhow baan tan kuba soo aragnay. Waxa ay tahay un markaa kolley xadiisku bacdigood baa oo ka dhigayba ama maalintaa xamuuladii dadkay ahayd oo dadka gaadiid waayi lahaa ama waxyaalo jalaala ahaan iyo baa uu nahyigani uba yimi, oo taxriimkii baan taxriim cilo lahaa ahaayee oo qolooyinka kaba dhigay dee dawaaif kaba dhigay inuu dee aanay masalan taxriimkeedu taxriim waxyaalaha muxaramaadkaee qadciga aanay ahayn ama taase, laakiin xadiidku tu inoo cadaynaya inoo faa'iideynaya waa taxriim go-an weeyaan oo waa nijaasteeda daraaddeedna. Qaala wuxuu uhi falamaa tasaafa alqowmu, markay qowmkii isu safteen, waa muslimiintii iyo nimankii yahuudeed, kaana sayfu Caamirin, Seef ninkan Caamira seeftiisa fiihi waxa ku sugnaa qisarun gaabni, oo seeftiisu may dheerayna way gaabnayd. Fatanaawala bihi saaqa yahuudiyin liyadribu, fatanaawala bihi wuxuu ku fidiyey weeyaan oo uu doonay inuu ku asiibo bihi bisayfi waa seeftiisii saaqa yahuudiyi nin yahuudiya saaqiyo kubkii oo nin yahuudiya ayay iska hor yimaadeen. Boqorkoodii baabuu ahaa, waa ninkii Marxab laba odhanayey. Markaasay iska hor yimaadeenoo waa inoo dambaysaa taasi. Markaa iska hor yimaadeen ayay seef isu adigu ninkii seef doonay inuu ku dhufto, saxaabigan gaashaankiisii baa kaba qabtay. Markay taasi dhacduu isyidhi haddaba adiguna xagga hoose bal seeftii kaga dhufo kubkiiso. Dee markaa arrintan inoo soo socota ayaa dhacday oo ninkaa Marxab waana san buu saxaabigani kuba dhiman doonaa. Markii dambe ninkaa Marxab maalintii labaad bay noqotay ee Calina calanka siday, iscali baa dilay oo waana boqorkoodii buu ahaa Marxabe. Shicradoodii dee isagan iyo Cali iyo ninkaas iyo way inoo dambaysaa, casharkan ka dambeeya kuma sugantahay ma xadiidka Iyaas bay kuma sugnaanayaan. Fatanaawala bihi saaqa yahuudiyi, muxuu taas liyadribu si uu garaaco oo uu seeftan ugu dhufto. Wayarjicu, kollay mudaarica laga cabiray waynu soo aragnay waxyaalo laba mida, waa usluub iska asaaliibta luqada carabeed kaba mida oo xaaladii hore ka xikaayoonteed weye, si wax imika joogto oo kalo imika laga xikaayoonaye. Maxalku waa maxal maadi weeyaane, waa lilxikaayati can ilxaali almaadiya ayay tan tahay. Oo wayarjicu uu noqonayay, macnaa si wuxuu imika ka waramayo oo imika uu laabmayo dubaabu sayfihi Caamir seeftiisa caaradeedii. Dubaab waa afkiisa iyo daraftiisa sare ama hore, barhkoodna waa xaddiisii afkiisa yidhahdeen, waa daraftii unba waanu gaabnaa ayaa ku soo noqday oo fa asaaba wuxuu asiibay rukbata Caamirin, seeftiisii unbaaba isagii dib ugu dhacday oo jilibkii way ku soo noqotay, waa seeftiisii way ku soo noqotay markaasuu jilibkiisii ayay ku dhacday, nabar xooglana wuu noqdo. Famaata waa dhintay minhu, ay min hada alkalb ama nabarkaas buu u dhintay. Qaala wuxuu yihi falama Salama hadalkii wata, falamaa qafaluu markay laabmeen ee laga soo noqday Khaybar weeye, Madiine lagu soo laabmay. Qaala Salamatu, Salama wuxuu yidhi walxaal huwa Salama aakhidun uu hayo biyadii gacantayda. Qaala kale waa cibaaraad mooda yar qumuud ku yar sugaya ama in yar dee yar kooban. Cibaarada Bukhaarina way ka yar dheeraydo iyada ishkaalaadka ama halkan yar qumuudka jira cibaarada Bukhaari asal ahaan kumuu sugnayn. Markaa markii hore waxaan aragnay qaala falama qafaluu, qaala Salama wuxuu yihi falamaa qafaluu markay soo noqdeen, waa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii la socotay maalintaas. Qaala Salamatu, bal markaa qaaladii hore ayuun baan uga dhigaynaa, adkayn uga dhigaynaa iyo in la soo celiyey taasaan ugaba dhigaynaa. Haddaba qaala wuxuu yihi Salama falamaa qafaluu, weli qafaluu falamaadan lamaadu jawaab bay u baahan tahay, jawaabteediina ma hayno, halkan inooguma sugno, way bal marka dambaan eegi doonaa. Qaala Salamatu, Salama wuxuu yidhi wa huwa walxaal huwa Salama aakhidun uu hayo biyadii gacantayda. Oo markaa hadalkan ah wahuwa aakhidun biyadii waa Yaziid ibnu Abi Cubayd baa lahu oo Salama xadiidka kaba wariyey, oo macnuhu waa maxay? Qaala Salamatu walxaal huwa aakhidun biyadii, Salama wuxuu yihi waa markii dambe xadiidka ka warinayo, waa berigii dambe u sheegaya iyadoo uu gacanta hayo, Yaziid gacantiisu hayaa. Maxaa muxuu yidhi qaalada? Falamaa ra'aanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu arkay. Bal markaa kolle falama qafaluu jawaabteedii maka halkan inooguma sugnaa. Cibaarada Bukhaarina umuuraheedu way yar maasan may ahayn oo cibaaro cad bay ahayd oo waxba aanay kaba dhicina ama ay dee dhan bay ahaydba. Falama qafaluu waxaan iska qadaranaynaa jawaab baan lama qafaluu u qadaranaynaa, oo falama qafaluu markay dadkii soo laabmeen ayay takalamuu fii sha'ni Caamirin, waa siday noo dambaysaba ninkii Caamira sha'nigiisii bay ka hadleen oo ay soo qaadeen oo dee barhkood baaba yidhi ninkan camalkiisi waa buro, isagaa isdilay. Macnaa dadkii ayaa markay soo laabmeen ayay hadleen, sha'nigii Caamir baa la soo qaaday, tii bay ka sheekayseen oo barhkood ay yidhaaheenba camalkiisuba wuu buray oo dee isagii baa isdilay, waa nin isdilay taas bay. Markaasaa arrintii isagii taasi murugay ku keentay, waa adeerkii murugay ku keentay oo markaasaa muxuu yidhi qaala falamaa ra'aanii markuu arkay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay Saakitan xaalanay anoo aamusan, wejigiisuna bedelan yahay, aan hadlahayn markuu arkay ayuu qaala yidhi: malaka waxa kuu sugnaaday muxuu yahay, sidaa tahay, maxaa ku helay? Lafdibaabaa dee shaaxiban lafdiga Qutayba saasoo wejigaygoo bedelan buu arkay, aamusan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaa ku helay, waxa kuu sugnaaday muxuu yahay? Qultu lahu, waxaan ku idhi rasuulka Ilaahay baan ku idhi: fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyaday baa fidahaaga ah oo wixii ku heli lahaa ee dhibi iyaga ha heleen, Allaha kugu furtay iyage. Zacmuu waxay sheegteen, waa dadkii dee waa dhammaantood maahay, waa kuwo kaba mid ah, ana Caamiran Caamir xabita camaluhu, camalkiisii inuu buray, camalkiisii inuu buray bay sheegteen. Qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, dee waxaan weeye isaga isdilay bay leeyihin. Man qaalahu, hadalka ayaa yidhi? Qultu waxaan ihi: fulanu wa fulanu wa Usayd ibnu Xudayrin Ilansaariyu. Laba ninna waa magacaabo, iyada taa shuraaxdu magacyadooda iskumay taagin ama inoomay soo naqlin. Ee laba nin saddex buu magacaabo, midkood uu yahay Usayd ibnu Xudayr, oo hebel iyo hebel iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa saa yidhi. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: kadaba man qaalahu, ina lahu la ajraani. Kadaba been buu sheegay, macnaa kolley reer Xijaasna in khada ama ruuxa akhdaa bedelkeeda kadaba waa isticmaali jireenba. Kadaba been buu sheego, dee iyagu imaka halka nooc ijtihaad bay ahaydba taas waxa weeyaan oo dee waa gefay weeyaan oo waa hadal khada ayuu kuba hadlay ama been buu sheegay. Man qaalahu, ruuxii hadalkaa ama saa yidhi, ina lahu waxa u sugnaaday, waa Caamir, la ajraani, laba ajri, laba ajri baa usugnaaday. Kale la ajraanina waa lagu wariyey xadiidka oo markaa nusqooyinka intooda badan, nusqooyinka qaarkoodna la ajrayni baa dhacday. Iyada la ajrayni dee marka la eego icraab ahaan waa sida cad weeyaan oo ina lahu la ajrayni waa dee ismigii ina ayay noqonaysaa. La ajraani oo nusqooyinka badankoodu dhaceenna horena waynuu soo aragnay, iyadoo taase waa luqa carbeed oo jirto bacd alcarabi inay musanaha laazimi jireen alif axwaashiisa oo dhanba ama icraabihiisa, oo markaa uu marfuuca yahay iyo markaa uu mansuubka yahay iyo aliftaasun ay laazimi jireen waa Carabta qaarkood. Ina haadani lasaaxiraanna qiraa'adaas bal markaa waa sidii lagu tawjiihiyeyba, oo bal markaa iyadna waa luqa jirta ayay noqonaysaa unoo luqaadka carbeed kaba mid ah. Ina lahu la ajraani wajamaca waanu jamciyey, laba ajri buu leeyahay oo bal matalan isagu wajamaca waanu jamciyey rasuulkii Ilaahay uu isu geeyey bayna isbacayhi, labadiisii farood dhexdooda, waa labadaa farood ee sabaabada iyo musabixad iyo dee waxa weya mee wustada. Oo markaa muxuu yihi? Inahu lajaahidun mujaahidun qala carabiyun mashaa biha mithla. Inahu Caamir waa fadli weyn baa ugu sugan, rasuulka Ilaahay baa u markhaati kacay, bal laba ajri inuu leeya ugu markhaati kacay. Ruuxuna inay wuxuu isagu ku talagalo ismuu dilahayn, waa shay ku soo noqdeen ruuxa dagaalamaya gaalo la jihaadayo, haddii hubkiisu isaga kuba soo noqdo dee waa shahiidkii unbuu noqonaya, haddii wax kaloo shahaadada ka manciyaya aanay jirin. Oo iyada tani maaha ruux dee isdilay mahayne, waa arrin uu ku talagalay maaha. Bal matalan haddaba wuxuu uhi inahu isagu lajaahidun mujaahidun wey. Lajaahidun waa ruux ku dadaalaya daacadii Ilaahay oo ku ahaa mid ku dadaala daacada Ilaahay, oo mujaahidun dee lana jihaadayey oo gaaladii laba jihaadayey. Lafdigani ama labadan laftisan bay u yimaadeen, ruwaaduna sidan bay kuba wariyeen, bal sida kale barhkooda lajaahada markaasoo kaleo ficil maadi kaba dhigay, kolley riwaayadoodu aad bay u yar tahay be lajaahidun mujaahidun tan bay kuba wariyeen. Marka waxay ku fasireen jaahidunna saa imakaan kuba fasiro macnaa jaahidun mujidun ama jaadun fii daacati illahi fii cilmihi wa camali, waa nin ku dadaalayay buu ahaa marka la eego daacada Ilaahay, camalkiisa iyo cilmigiisaba kaa isagu mujtahidka ku ahaa buu ahaa. Ee mujaahidana waa macnihiisii caadigayd oo almujaahidu fii sabiillah kii qaaziga ahaaya. Waxaa kaloo barhkood ay soo halkan yidhaahaan meel labadan lafti isugeyntoodu macnaa waa mujaahidun baa macnuu yahay, isugeyntoodu waa adkayn daraaddeedoo carab bay soo naqliyaan markay carabi ku xeel dheeraanaysa shay weynayntii lafdigiisii bay lafdi kale oo dee bal matalan uga soo jeexataa aan dee wasankiisii ahayn ama binihiisii ahayn, adkayn daraaddeed bay markaa uga soo jeexataa. Laylun laa-ilun, habeenkii aada u mudo oo kale, iyo shicrun shaacirun oo kale, iyo bal matalan waa taasoo waa adkaynaya Markaasba laakiin bal macnaha hore kol haddaan kala duwi karno kaa horean kuma daysanaynaye, waa ruux isagu aada u dadaalayay oo mujtahid ahaayo daacadii ku dadaalayay oo weliba mujaahidun, waa labada ajrina, labada ajriba wuxuu kuba mutay, isaguna ah ninkaa sabiilka Ilaahay kuba jihaaday. Qalla waxa yar carabiyun ku isagoo carab ahoo mashaa socday bihaa ay bilardi weeye, dhulka socday ama dee bi hadihi alxaala iyo xarbo oo milahu isagoo kale oo ruux isaga lamidiba waa yar yahay, waa naadir taasba weye. Qalla carabiyun mashaa biha mithlah. Bal kolley tana dabdiyadoodu ama si lagu wariyey baa yar markaa riwaayaad bay ahayd, tani waa inoo mid oo aan idhaahno qalla waxa yar carabiyun ku Carabiya oo mashaa socday bihaana damiirka waxaan u celinaynaa un waa ardadii baan leenahay ama xarbada dee xarb dagaalba waa lagu jiro dee xarbadaas iyo dee san uu dagaalamayo kale ama dee bilaadii. Waxaa kaloo Bukhaari dhacday halkan qalla carabiyun nasha'a biha milahu, mashaa bedelkeeda nashaa oo ku carabi waa yaryahay oo nasha'a koray ku barbaaray bihaa bilardi ama ardadan iyo bilaadan oo milahu isagoo kale ah. Waxaa kaloo iyadana dabdi ahaan ay u soo naqliyeen in mashaa bihaaba kelimo keliya laga wada dhigo oo la yidhaaho qalla carabiyun, waa lagu wariyey sama waa lagu soo naqliyey qalla carabiyun mushaabihan milahu, oo mushaabihan ay noqoto markaa laba yidhaha dee kolley wixii lagu nasbin lahaana waan qadaraynaaye. Qalla waxa yar naadir ah carabiyun ku Carabiya oo ra'aytu waan arkay mushaabihan xaalu yahay mid isaga shabahaya weeye mithlah. Bal matalan bal tee ayna noo taallaa qalla carabiyun mashaabiha ay bilardi, kollayna siyaaqa ayna tusayay dikri hore ma jirto inoo soo horomaray dhulkan isagu socday oo mithlahu isagoo kaliya waa yaryahay, markaa si ay sheegayaan waxba kama jiraan weeye. Bal xadiidkii matigii hore intaasi inoogu dhamaada wuxuu yihi Muslim baa leh wakhaalafa uu khilaafay Qutaybatu Qutayba Muxamedan Muxamed fi lxadiidi xadiidka fii xarfayni laba xaraf buu ku khilaafay. Qutayba iyo Moxamed waa labadiisii Sheekh weeye xadiidka uu kaba wariyey, Qutaybat ibnu Saciid iyo Moxamed ibnu Cabaad ibnu Zibraqaan, labadaas weeye. Marka waxaanu inoo sheegay markii horeba walafdu libni Cabaadin, siyaaqan imankaan ka soo baxnayn soo laqbaynay ama lafdiga Moxamed ibnu Cabaad baa le, maaha lafdigii Qutayba. Qutayba lafdigiisa Bukhaari baa soo dhigtay oo soo wariyey, laakiin muxuu sheegay inta kale de waabay iskaga mid ama waa ay ka siman yihiinbe laba xaraf. Xarafkuna kitaabka hore waan u soo wuxuu uga jeedaa laba kelimo weeye, maaha laba xaraf oo taase waa laba kelimo kuba khilaafay. Labada kelimo mid weeyaanoo waa tan aan lahayn riwaayada Bukhaari qalla carabiyun mashaa bedelkeeda nasha'a biha baa kuba sugnayd halkaa mashaa nasha'a biha, taasi waa mid. Arrin kalena oo waxa weeyaan iyadana riwaayada Qutayba dee waa la hayaa oo kutubta inoogu sugantahe kuba suganan halkan nooguma sugnayna. Waxaa laftigiisii hore markii ay soo laabmeen falamaa ra'aanii rasuulullahi sala allahu calayh wasalam saakitan ayaa maxaa ahayd falamaa ra'aanii rasuulullahi sala allahu calayh wasalam shaaxiban. Shaaxibanna waa wejigiisoo doorsoon, bedelo waa nin murugaysoon oo aamusan oo dee markaa arrintan uu ka murugaysnaa ka fikirayay adeerkii iyo bal xaaladiisan tanuu kaba fikirayay hadalladan laba yidhi. Markaa labada xaraf ee macnaa laba kelimo Qutayba kaga duwan yahay Moxamed, Bukhaarina riwaayadiisay ku sugantahay Qutayba labadaa lafti weeye. Wa fii riwaayati ibni Cabaadin, riwaayada Ibnu Cabaad maxaa ku sugan? Wa alqi sakiinatan calayna, oo riwaayadan imaka halkan wa alqiyan waaba riwaayada Qutayba ee riwaayada Ibnu Cabaad uu marka hore siyaaq iyo lafdiga lahaa isaga ya-daa go-an wa alqi. Bal waxaanay leeyihiinba waxaa wasanku qabanaya dee marka la eego riwaayadan wa alqiyan ya-da marka la sugo ayuu beytkii ama mawsuun noqonaya, wasankiisuna uu toosnaanaya, tan beytku mawsuun kuma noqonaye. Ibnu Cabaad laftigiisu wa alqi sakiinatan calayna halkaa wa alqiyan oo ya-daas ba adigu waa ya iyo taasi kala duwaya, midna uu sugay midna aanu sugin, taasaanu mawsuun kuma noqonaya. Bal in xadiidka dee waaban soo laqba laqbun baa umala ahaa, umuurihiisa kale waa Daahir, axkaam kale oo inoogu sugan oo sidaasoo badanimo jirto. Wuxuu yihi markaa Muslim waxadathanii Abu Daahir akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabduraxmaani wanasabahu gayru bni Wahbin. Ninkan Cabduraxmaana ina Wahab cidda aan ahayn ee xadiidka ka warisay nasabkiisay sheegto. Faqaala wuxuu yihi ciddaan Ibnu Wahab ahayn Ibnu Cabdillaahi ibni Kacb ibni Malikin. Maxay arrinkani yahay? Abudaahir buu Muslim ka warinaya, Abudaahirna Ibnu Wahab baa ka warinaya, dad kalena Ibnu Wahab xadiidka way kaba wariyeen. Ibnu Wahab marka la eego riwaayadiisa waham iyo qalad baa halkan jiray oo culimadu ay waham ku tiriyeen. Waxaa isagu ahayd markaa akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin akhbaranii Cabduraxmaan wa Cabdullaahi, eeg saasaa dhacday riwaayada Ibnu Wahab, wa Cabdullaahi ibni Kacb ibni Malik, oo wuxuu markaa riwaayadiisu ay noqotayba in laba nin oo dee waxa weeyaan iyaguna ahlu Kacbi unu ah, Cabdiraxmaan ninkan la yidhaaho iyo Cabdullaahi ibnu Kacb, inuu Ibnu Shihaab xadiidkii ka wada maqlay, taas bay ahayd. Muslim markaa markii taa culimadu ay waham ku tiriyeen intii uu iska gooyey, muu soo naqlin oo muu dhammayn oo dee nasabkiisa sana muu soo dhigan. Markaasaa muxuu yidhi, waana dee itqaankii Muslim iyo ixtiyaadkiisii ama daqiiqa nadari cadiima itqaani, oo Abu Daa'uud iyo Nase iyo markay xadiidkan Ibnu Shihaab kaba warinayeen maxaa dhacay kutubtooda? Akhbaranii Cabduraxmaan wa Cabdullaahi ibnu Kacb ibni Malik, taas baa dhacday. Walow Abu Daawuud matiga uu kuba yidhaha Axmed ibnu Saalix isagoo kaba soo naqlinaya, sawaabku waxa weeye in la yidhaaho Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Kacbi. Markaa wahamkaa ka dhacay Ibnu Wahab ayuu gooyo uu sheegayna inay isagii hadduu isagii intuu isagoo yidhi akhbarana Ibnu Wahbin, haddana uu dhameeyo inuu yidhaha akhbaranii Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Kacb, Ibnu Wahab waxaanu odhan baa laga soo naqlinaya, laga sheegaya, waa hadal aanu odhan oo laga sheegaya noqonaysa. Dee haddii sidiisii la yidhaahna khada baa jiro hadalkiisii iyo riwaayadiisii ku jira. Markaasaa uu gooyey intii dee waxaanu sheegay Cabdiraxmaan intuu ku gaabsaday in cid aan Ibnu Wahab ahayn ninka nasabkiisa ay sheegto. Maaha ninku in Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi ay wada warinayaane, nin keliyaa warinaya, Ibnu Shihaabna kaba warinaya, ninkaasna waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibni Kacb. Cabdillahi ibni Kacbna waa aabihii, maha raawi la siman maaha oo isaga xadiidka la warinaya. Haddaba arrintaa dhacday daraaddeed ayuu tan deeta yidhi, waana ixtiyaadkiisii itqaankiisii, wanasabahu gayru ibni Wahbin, ninkan Cabdiraxmaana Ibnu Wahb ciddii aan ahayn isagoo halkan khada baa jiray, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi buu yidhi nasabkiisay sheegeen oo maxay yidhaaheen? Faqaala ibnu Cabdillahi bni Kacb ibni Malikin ana Salamata bn Lakwac, Salamata bn Lakwac qaala wuxuu yihi lama kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybar markay ahaatay ayuu qaatala dagaalamay akhi walaalkay qitaalan shadiidan, dagaal daran buu dagaalamay maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maciise aad buu u dagaalamay. Halkan akhi baa dhacday. Markaa horena waxaan soo sheegay in la yidhi Caamir ibn Lakwac waa adeerkii Caamir ibnu Sinaan, Akwaca Sinaan ah, in isaga adeerkii buu ahaa. Dee halkanna waa tan riwaayada inooguma sugan in bal markaa kolleyna riwaayaadka qaarkood dee adeerkii inuu ahaa way ku sugan tahay. Xaafid ibn Xajar baa Isaaba markuu jooga, maaha Fatxulbaari, ay kitaabkiisa Isaaba oo kale ayaa wuxuu dhaha waxaa suurtagalaba inay dee xaggooyo ku walaalaayeen sidii caadadii jaahiligu ay ahayd ama ay samayn jireen ahlaljaahiliya, ama labadoodani dee isu adeer haba noqdeene radaacay ku walaal ahaayeen oo markaa walaalkaydan iyo adeerkay ama adeerkiibuu ahaa aana waxba tanaafi kama dhaxayn, waa nin keliya uun, adeerna waa u yahay, walaalna waa u yahay oo radaac bay ku walaal ahaanayaan. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi Xamso adeerkiiba radaac bay ku walaal ahaayeen. Waa kaynu soo marnay markii loo bandhigay ina Xamse inuu guursado ayuu yihi inahaa ibnatu akhi min aradaaca wey, waa walaalkay walaa inantiisii radaaco oo markaa dee ishkaal ma jiro. Xagga arrinta kale uu xaafid sheegay uu leeyahay hooye kaba walaal ahaayeen, wuxuu raaciyaa daba dhigay sidii caadadii jaahiliga ahayd oo wuxuu ishaarayaa dee halkaa muu sii bastine, dee Ilahay baa yihi walaa tankixu maa nakaxa aaba'ukum min annisaa, oo caado waxay u lahaayeenba ninku markaa aabihii dhinto uu naag kale kaba dhintoon hooyadii ahayn, hadduu doono waa guursan jiray, hadduu doono cid kale intuu dhiso meherkeeda qaadan jirayba. Markaa uu guursadaa waxaa dhacaysay inay aabihiina carruur u dhasho, isagana ay carruur u dhasho, labadaas way dhacaysay, dad la garanayaana taas ahaa. Bal waxaa kamida ninkaan xalay soo hayna Cuqbat ibn Abi Mucayd dee lagu dilay markaa Beder ama Carqi Dubya markii la joogay baa la dilay oo kale. Abu Mucaydkaas iyo dee nin ay walaalahayn oo Musaafir la odhanayay, nin u adeerha Abulciis la odhanayay, xagga hooyo ka walaalahaayeen oo de markaa waxa weeye bal masalan taas Camr ibnu Umaya guursaday markaa islaantii aayadii ahayd, Iyaday aabihii cid u dhashay isagana u dhashay, kuwo kalena way jireen oo dee Ilahay baaba markaa Qur-aanka waa nikaax almaqti, nikaaxa iyaguba odhan jireen oo waxaa dee ay dumarka ay hooye aabayaashin guursadeen ha guursadeen shareecada xarimtee, laakiin way yaqaaneen dad saas oo carab oo kala duwana way jireen oo dad walaalo oo geesna isu adeera geesna ka walaala. Markaa waatuu sheegayuu leeyahay ama caadadii jaahiliga balse radaaca haddii lagu daynayo waaba taas oo kaleo. Waxaad moodaa dadka qaar nin Manduur la odhanayo reer Fasaare ahaa yaa mooyisa u qarsoontay cahdigii Cumar ayay soo gaadhay isagoo qaba islaantii aabihii ay taas, waa nin reer miyana uu ahaa malaa dee taas oo kale. Cumar baa kala kaxeeyo, laakiin say dee soo naqliyaan 50 dhaarood buu dhaariyey oo bacd alcasr iyo masjidkii rasuulka Ilaahay ku dhaariyey inaanu garanahay, inaanu ogeyn in la nasakhay waxaas. Markuu 50 dhaarood dhaartay ayaa la kala kaxeey. Macnaha waxa weeye haddii aanay taa ahayn oonu dhaartaa dhaaranoo uu ogaaday inuu sii ogaa uu dili lahaa de, waayo waa murtad buu noqonaya iyo gaal buu noqonayaa. Bal markaa taasay shiciradiisa soo naqliyeen markii la kala kaxeeyey isagoo u calaacalayay kol haddii dee mulaykaha weynadaa la odhanayay isagii laga hoojiyo maanta yasaarkahayn iyo waxyaalo waa nin Manduur la odhanayay iyo marka waxyaalo sidaasaa jiray oo carab dhexdeeda jiray oo kala dunaa dad walaalaha oo isuma adeeri way jireen. Marka malaha dee taasna waa suurtagal buu leeyahay inay suurtagal radaac ay ku walaalahayn sidaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu aleyh Xamzaba ay walaala ugu ahaayeen, waa suurtagal, adu waa muxtamil. Bal markaa waa ninkaa keliya. Haddaba markaas wuu dagaalamay qitaalan shadiidan maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, fartadda calayhi waxaa ku soo laabmay sayfu seeftiisii oo faqatalahu seeftiisii baa dishay. Faqaala asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam fi dalika, asxaabtii rasuulka arrinkaasay dhamacnaa way ka hadleen, camalkiisii baa buray bay yidhaaheen. Washakuu fiihi, washakuu walxaal shaku ay shakiyeen fiihi, ama waxba ma xaalaynaynaba jumlo muctaridaan ka dhigaynaayo bal maquulkii faqaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam waxay dhaheen fii dalika arrinkaas oo ah seeftiisaa kusoo laabantee uu dhintay, rajulun huwa rajulun nin weeye maata dhintay fii silaaxi marka silaaxi oo markaa eeg maquulu qowlkii qaaladaasi waa rajulun maata fii silaaxihi, washakuu fiihina waa jumlo muctarido ah oo soo kala dhex gashay qowlkii iyo bal masalan dee waxa weeyaan iyo adigu maquul qowlkii iyo qowlkii soo kala dhex gashay, adigu soo kala dhex gashay oo macnaha waxa weeye faqaala asxaabu rasuuli llahi sala allahu alay slam fi dalika washakuu waanay shakiyeen oo fiihi arrintiisii bay ka shakiyeen, khaasatan kol hadduu gacantiisii kuba dhintay oo maxay yidhaaheen rajulun huwa rajulun nin weeye maata haddaan xaalaynana dhib ma laha wal xaal bay yidhaaheen hadalkan shaku ay shakiyeen fiihi fii shani ninkan Caamira shanigiisi ay kaba shakiyeen, maxay yidhaaheen rajulun huwa rajulun maata fii silaaxi, fiiduna bimacnaa ba weeyaan oo fii silaaxi bisilaaxi wey bisababi silaaxi, waa nin dhintay oo hubkiisii sababtii kuba dhintay. Washaku way shakiyeen fii bacdi amri arrinkiisa barhkii bay kaba shakiyeen. Qaala Salamatu, Salama wuxuu yihi faqafala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min Khaybar ayuu ka soo laabmay. Faqultu yaa rasuula allahi idan lii ii fasax an arjuza laka inaan rajas, macnaha inaan dee heeso oon kuuba heeso ama shacarkaa rajaska aan qaado si aan dee geelu ama raaxiladu ay hagaag ugu socoto. Faadina lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u idmo. Faqaala Cumar bnu Khadaab baa wuxu uhi iclam ogow maa taqul waxaad leedahay. Ujeedadu waa inkaar, nooc inkaar oo rasuulka Ilahay inuu agtiisii shicir kaba tiriyo, dee Cumarna kolley shicirka iyo waaba kuba adadkaayo. Kitaabkay inooguba iman doontaa isagoo Xasan ibnu Thaabit gabay ka dhex tirinaya dee waktigiisii inuu si xun uba eego uu yihi iyadoo rasuulkii Ilaahay salawaatullahi cidkaa khayr badan joogtaan halkan kaba tirin jiray ama mimbar looba dhigi jiray taas. Ibnu Rawax oo kale maalintii markaa cumratulqada rasuulka Ilaahay ka hor tirinayana hadallu kuba yidhi adigu bal markaa ogow waxaad leedahay, bal u fiirso rasuulka Ilahay baad ag joogtaa shicirna waad sheegaysaa. Qaala wuxuu yihi Salama odhanay faqultu waxaan idhi wallahi lowla allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sadaqta, run baad sheegtay. Waanzilan sakiinata calayna wahabit ilaqdaama in laaqayna waalmushrikuuna nimankii mushrikiinta qad baqow way xadgudbeen calayna korkanaga. Qaala wuxu uhi falama qadaytu markaan dhameeyey rajazii rajaskaygii ayuu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulka Ilaahay yidhi man qaala haada shicirkan yaa tiriyey? Qultu waxaan ihi qaalahu akhi walaalkay baa yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yarxamahu llah, tani maaha tii hore oo kale, waa intii uu dhintay dabadeed, waayo waa lasoo laabmo waa laga soo noqday markaa Khaybar, Ilaahay waa u naxariisanaya, Allah u naxariisto. Qaala wuxuu yihi Salama faqultu waxaan idhi yaa rasuul allahi rasuulka Ilaahay ow ina naasan dad baa la yahaabuuna ka baqanaya Ka haybaysanaya, ka cabsanaya asalaata caleyhi, duca ay u duceeyaan isagii, waxay kaba cabsanayaan, ka baqanayaan, ka haybaysanayaan inay u duceeyaan oo yaquuluuna waxay leeyihiin rajulun maata bisilaaxi, waa nin ku dhintay silaaxiisa. Marka hore fi silaaxiya tan baa taa horena bimacnaa baab ay hayd saan marka horeba kusoo laqbeeyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maata wuu dhintay mujaahidan xaalu yahay dee mujidan fii daacati illah oo mujaahidan mujaahida ayuu dhintay. Qaala ibnu shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yihi uma sa'altu bnan, inan baan weydiiyey lisalamata bni lakwaci, waxaana inoo soo socota Iyaas inuu xadiidka warinayo, waa suurtagal inuu Iyaas yahay ayaan weydiiyo. Faxadathanii wuxuu iiga waramay can abihi mila dalika san Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Kacb igaba waramay wax laba mid ah, kayra anahu qaala wuxuu yihi xiina qultu markii aan idhi ina naasan yahabuuna asalaata calayhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, riwaayadii hore ee dee Yaziidna way nooguma sugnayd, kadabuu been bay sheegeen, maata jaahidan mujaahidan falahu ajruhu maratayni, ajrigiisii baa usugnaaday laba goor, ashaara biisbacihim. Kolle bal waa saa inoo dambeeya, xadiis dheer baa inoo dambeeya oo macnahanuun leh. Baabu gazwati alaxzaabi wahiya alkhandaqu. Kolley baabka naftiisa waynu soo aragnay, waana kaa sheekhu kala firdhiyey ee kala fogeeyey. Xadiis baynu halkaa kusoo aragnay, maantana imaka halkan laba xadiis oo kale ama saddex xadiis oo kale ayaan arki doonaayo saddex saxaabi ay kala warinayaan oo ku tacalluqsan khandaq iyo sababaheediiyo waxyaalahaasna waa tii ay inoo horreysay. Imaka caawa markaa casharkun baan laqbaynayna. Xadathana Maxamed ibn Musanى wbnu Bashaari walafdu libn Musanى qaala waxay idhaaheen labada Muxamed xadathana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq wasabiici qaala samictu lbaraa yaquul qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yowma alaxzaabi yanqulu mid naqliya macanaa anaga macayaga aturaaba ciidda, oo rasuulka ilaahay dee uu samayn jirin san dee la sameeyo intuu dee isaga dhiga si wuxuu kala qayb gelayo la yidhaha dhagaxii buu dhigay ama dee madaraqii ugu horreeyuu kuma jido iska fadhiistay, ciidda ayuu la gurayay weye, taasoo isagu waxay qabtaanba waa la qabanaya, dhibtii gaadhina way gaadhaysa. Yanqulu macna turaaba, marka la qodo ciidan lasoo saarayo laga soo saarayo godkiibuu nala qaadayo nala naqlinayay. Walaqad waaraa waa qariyey aturaabu ciiddii bayaada badnihi, calooshiisa caddaankii ay lahayd ayuu qariyey. Wahuwa yaquul oo dee ina waxbuu huwanaa kolley caloosha waaba markaasoo intii laabtiisii calooshiisii ciiddii ku dhacaysay ayaa qarisayba. Walxal huwa yaquulu wallahi lowlaa anta mahtadayna, eg waa khandaq shicirka Ibnu Rawaxa leh, waana kuwaa wax iskagaba waafaqsanaa Caamir ibn Lakwac, haddaanu Caamir isaga ka qaadan waayo isaga ka horreeye waqtigana horeeyeen. Wallahi lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa salayna faanzilan sakiinata calayna ina alulaa kuwii macnaa aladiina weeye oo dee alulaa waxa weeye waa imaka jamc aladiina weeyaan bay lamid tahay, waa kuwii gaalada ahaa qad abow way diideen calaynaa korka nagoo wixii aan ugu yeedhnay xaqii ahaa way iska diideen taas. Qaala wuxu uhi warubamaa qaala inuu yidhaahaa dhacaysayba awqaada qaarkeed la arkayay ina almala qad abow calayna. Ina almala waa mahmuuse dee wasankun baan u takfiifinay. Ina almalaa waa nimankii ashraaf alqowm, qowmka ashraaftooda ahaa, abow qad abow way diideen calaynaa annaga korka annaga wixii aan uguba yeedhaynay ee inay naga aqbalaan oo islaamnimadii soo galaan way iska diideen. Idaa araaduu hadday doonaan fitnatan fitnada oo inayna fidneeyaanna abayna waan diidaynaa oo dee imtaanacna calayhim. Wayarfacu biha sawtahu, dhawaaqiisuu sare ugu qaadayo, waa inta dambe abaynaadaas sida Bukhaariba kuba sugan taasuu jiidayo san dee markan ruuxa qaadaya mooye kuwa kale dee u la jiibinaya ama la qaadaya ay qeyb ama in la qaadaanba intaa dambe uu la jiidaya oo ku dhawaaqayo abaynaa abaynaa taas buu dhawaaqiisa sare ugu qaadayay. Wayarfacu biha sawtahu, dee shicirkana waa inshaaduun ee mid uu leeyahay may ahayn. Waxaana xadiidka inooguma sugan dee rajaskii waa sa aynu soo marnay iyo shicirkii kaleba waa kalaam un, kiisa fiicanna waa fiican yahay, hadalkana waa hadal fiican weeye, kiisa xumina waa xun yahay. Marka wax la dhisayo si sheekhu kaba cabiray, marka wax la dhisayo san oo kale markaa hawl lahayo waa san inagaba caadadu ay tahay dadka shaqada gacanta ka shaqeeya ama dee xoolahooda waraabinaya ama kaxaynaya waa kuwa heese kala duwan leh. Marka taas banaanideed baa xadiidka inoogu sugan. Kol haddaan waxan uu kulansanayo dee wax markaa aan dee mamnuuc sharcan ama maxduuri aanu kuba sugnayn.
Waxaana ku sugan buu leeyahay dadkii fudalada ahaa dee masaajida dhiskeeda iyo wixii kale khayrkaaba iyadna dee shaqadii ay kaba shaqaynayeen ee dadka ay markaa la qabanayeen. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna cabdالرحمن بن مهdiyi قال xadaثna شhucbaة عan abi isxaaq qaala samictu الbarاء fadakara milahu. Waa xadiidkii hore kaluu sheegay ila anahu qaala ina alulaa qad baqow calayna, halkii aynu laftiga hore ku soo maray qad abow calayna, qad baqow calayna way nagu xadgudbeen oo dee nagu gardaroodeen weyn. Xadaثna Cabdullaahi بن مسلمة الqacnabiy qala xadaثna cabdالعaزيز بن abi xaazimi can abihi can Sahl bni sacdi qaala anahu qaala jaءana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa noo yimi, walxaal naxnu anagu naxfiru lkhandaqa aan khandaqii qodayno, wananqulu aan qaadayno nu dee saarayno aturaaba ciidii calaa aktaafina garbaha iyagoo intay dee wax ku soo guraan godkii bay ka soo saarayaan oo dee dabadii baa lagu daadinaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa yihi waa maalin qabow, cidka hawshan ka furata ma laha, dee guryihii laguma laamayo, kollay gaajadiiyo rafaadku waa badan yahay. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir lilmuhaajiriina waalansaar. Allahuma ilaah laa caysha, macnaa waa nolol baaqiya daa'im noqonaysa, macnaa dhibtan iyo rafaadkan waa arrin adduunye un, raaxada adduunyada waqti kale waataynu xaj ku soo marnay maalintii Carafana ama dee sida xaj riwaayaadka qaar ay kuba yimaadeen hadaydaan soo marina Carafa, maalintaasoo dadku ay badan yihiin oo amni la haysto, wax kastaba la haysto, inuu yihi labayka ina alcaysha cayshu alaakhira, macnaa maalintan shidada lahayd iyo maalintaa dee amniga iyo badni iyo dadkii oo diintii Ilaahay afwaajan u soo galay, labada xaalaba waa yidhi oo dee kollay nolol daa'imi haddii raaxo lagu jira iyo haddii nolosha aakhira un weeyo nolosha fiican ee baaqiga ih, tan adduunya waa mid dhammaanaysa, dheefteedna way dhammaanaysaa un dhibteedna way dhammaanaysaa. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilmuhaajiriina waalansaar. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar ولفظ لبن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن معaawiyaة بن qرة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه qaala. Sanadku waa dad aynu soo wada aragna, Mucaawiyata bni Qurata bni Iyaasna waa nin faqiih oo hiqaa weeyo taabiciintii dhaxaan. Anahu qaala allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajira. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاar qala بن المثنى xadaثna محamed بن jacfari qala akhbarana شhucbaة عan qataadata qala xadaثna Anas بن Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kana yaqulu allahuma ina alcaysha cayshu alaakhira. Qala shucbatahu qaala allahuma laa caysha ila cayshu alaakhira faakrim alansaara walmuhaajira, ilah karaame Ansaar iyo muhaajiriinba. وxadثna yaxya بن yaxya وshayban بن faruka qala yaxya akhbarana waqala shayban xadaثna cabdulwaarithi can abi tayaaxi Yaziid bni Xumayd الضبci horeynuu soo aragnay. Qaala xadaثna Anas bnu Maliki qaala kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yartajizuuna, macnaa waa yunshiduuna ama dee kuwa ku dhawaaqa, ku inshaada, ku luuqeeya rajaz iyo shicirkaa rajaskaa. Wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam macahum, walxaal rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam macahum, wahum yaquuluuna waxay odhanayeen allahuma laa khayra ilaa khayru laakhira fansur ilansaara walmuhaajira. Wa fii xadiidi Shaybana badala fansur fakfir waa lilansaari walmuhaajira. Xadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna bahz qala xadaثna xamaad بن سلمة qala xadaثna Thaabit can Anasi ana asxaaba muxamedi sala allahu calayhi wasalam kanuu yaquluuna ywma alkhandaqi, maalintii Khandaq waxay lahaayeen naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala alislaami ma baqina abada. Naxnu anagu aladiina kuwii baa nahay baayacuu la mubaayacooday Muxamadan Muxamed la mubaayacooday cala alislaami islaamnimo. Arrinkuna waa xusuusin, cahdigaygii baan ku jirnaa bay leeyihiin, halkii baanu ku baaqinahay, maanaan burin, waananu ku suganay kuna sugnaanaynaaba oo dadka islaamnimo rasuulkii Ilaahay kula cahditame kula mubaayacoodaanay maa baqina abadan, oo cahdiga iyagaasi waa kaa noo xidhan oo daa'imka ah ee waana tajdiid, nooc tajdiid iyo cusboonaysiin iyo tadkiirba. Naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala alislaami ma baqina abadan. Laftiga baayacuuna aladiina dee isman mawsuul yar mulaaxadadeeda ama muraacaadkeed bay baayacuta. Haddii naxnu imika la eegayo waxay cibaaradu noqon lahayd naxnu aladiina baayacna Muxamadan, ee baayacu waa ismiga mawsuul daraada aladiina. Aw qaala wuxuu yihi cala aljihaadi, halkaa cala alislaami bedelkeeda cala aljihaadi. Shaka Xamaadun, shakigan markaa cala aljihaad ama cala alislaam waa Xamaad ibnu Salame xaggiisa weeye shakiguna.
Wanabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu, iyagaana beytka cid horena u yidhi oo dee rasuulka ilaahi uu ku inshaadayona xagga inshihiisa iyo inuu isagu curiyey ma aha. Allahuma ina alkhayra khayru alaakhira, waa isagoo u jawaabaya iyaga. Fakfir lilansaari waalmuhaajira, ilaahu khayr waa khayrka aakhiro ee Ansaar iyo muhaajiraba u dembi dhaaf. Baabu qaswati diqarad wagayriha, wallahu subxaana watacala acla waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa.